الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Kumanaan ka mid a shacabka reer Caynaba ayaa maanta isugu soo baxay tukashada iyo oogidda ciidda barakaysan ee Ciid Alcarafa. Dadweynahan tirada badan ee reer Caynaba ayaa isugu yimi garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, halkaasi ay ku ogeen ciidda barakaysan ee Ciid Alcarafa. Waxaana kala qayb galay badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliska ciidanka booliska gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Dadweynaha reer Caynaba ayaa waxaa laga dheehanayay farxadda iyo reereynta ay u qabaan iyo weliba shucuubtooda aadka u faraxsan ee ku qaabilayaan ciidda barakaysan ee Ciid Alcarafa. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa dadweynaha reer Caynaba u diray hambalyo guud ciidda barakaysan ee Ciid Alcarafa.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloon ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, ummadda Somaliland. Intaa raacinayaa, Ilaahay nabadgelyada uuna siiyey haynoo sii xoojiyo, sannadkan sannadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cibaado saalaxa. Magaaladeenna waxaan jecelahay inaan in yaroo idhaahdo oo beryahan dambe aad mooddo inay dadku ku soo siqayaan waxyaabaha danta guuda. Danta guud in la wada ilaashado waa waxyaabaha ay dadku wada leeyihiin, waa dariiqyada aynu wada marayno, waxa weeyaan meelaha ummadda loogu adeego. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan ummadda ha ogaadaan oo danta guud si wada jira ha u ilaashadaan.
هذا يوم العيد الأكبر لمن وقف بالأمس بعرفات فمحيت سيئاته وغفرت ذنوبه وخطاياه.
Dhammaan ummadda islaamka meel ay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Madaxweynihii qaranka Somaliland isna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay xajka ka aqbalo.
Ugu dambayntiina warbaahinta qaranka Somaliland waxay mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynaha reer Caynaba, kuwaasoo saaka u oogayay tukashada ciidda barakaysan Ciid Alcarafa, waxayna ka warrameen dareenkooda.
Ciidan ciideeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Aadan Food Kamas. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland leeyahay iyo shacweynaha Soomaaliyeedba, Ilaahay ciidda ciiddiida haynuu gaajiyo caafimaad qab iyo inagoo tan ciidda ciiddiida ku ciidnaa niyad sami.
Waxaan aad iyo sigaar u salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kaloo sigaar u salaamaya hooyaday Saynab Maxamed Jaamac iyo aabahay Maxamed Usmaan Caraale iyo walaalahay oo dalka dabadiisa iyo gudihiisa wada jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaam muslimka meel kasta joogaan. Waxaan salaam shacabka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa faamiliga iyo qoyska iyo qaraabada, aabahay macaan Axmed Cabdi Yuusuf iyo hooyada ayaa Ibraahim Maxamed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Mina wa minkum saalixul acmaal. Waxaan halkan aan hambalyada ciidda farxaddeeda aan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamka ah oo dhan, shaqaale weynihii bahda shaqo qaran ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku kala ciiday.
Ciid mubaarak, waantum bikhair. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa faamiligayga, hooyada iyo aabahay, dhammaan ciddii magacayga muuqayga garanaysa iyo xaajigayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Islaamka ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaana waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa hooyaday iyo walaaladay iyo aabbahay, dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bil.
Waxaan halkan hambalyada ciidda awgeed aan ka salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda Soomaalida. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa labadeeda waalid iyo carruurtayada.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.